Horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa kala wareegaya African Development Fund qalabka biyaha lagu baadho oo dhammaystiran. Qalabkani ayaa waxay noqon doonaan mid lagu baadho ceelasha biyaha magaalooyinka dalka. Madasha deeqdani lagula kala wareegaya oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha, qaybteeda farsamada ee Wasaaradda Biyaha, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar, waxaanu yidhi:
Alaabtaasoo ay inoogu deeqday mashruuca African Development Banka oo inoo soo mariyey Care International. Marka alaabtani markay maanta inoo timaado, waxa weeye waxaan awood yeelanaynaa inaan tayadii biyaha baarno. Aqoon-yahanadiina way joogaan. Waxa alaabtan inoo keentay oo qandaraaska ku guulaysatay shirkad Wagtech la yidhaha oo caanka ah biyaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Jaamac oo ah madaxa qaybta Care ee biyaha, waxaanu soo bandhigay qalabkani iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Qalabkii muxuu ahaa tayada biyaha lagu baadhayay oo dhammaystiran oo isugu jira kuwo la dhigi doono labka Hargeysa iyo kuwa muxuu ahaa mobile kits ama la qaadi karo oo lagu soo baadhayo ceelasha muxuu ahaa magaalooyinka oo dhan. Waxaan halkan rabaa inaan yar xuso, dadkana ogeysiino, biyuhu inaanay muxuu ahaa uun aan loo cabbin un biyo. Biyuhu markay dhulka ku dhacaan ee ay muxuu ahaa hoosta galaan ee ceelasha laga daba tago, waxaa raacaa ku milma macdano badan oo aan muxuu ahaa aad u fara badan.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ula wareegay qalabkani dhammayska tiran ee lagu baadho biyaha. Waxaanu sheegay inuu soo dhaweynaya qalabkani, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in si weyn uga qayb qaadan doonaan nadiifinta biyaha.
Waxaa maanta inoo ah sharaf iyo karaamo iyo prestige inaynu maanta awoodi karro baadhno tayada biyaha ee aynu isticmaalayno. Markii hore dadkii aqoonta lahaa waa joogaan, laakiin waxayna ka maqnaa qalabkii. Qalabkiina waxaa ku deeqday hay-adda African Development Bank oo Care ay wada shaqeeyaan. Waxaana soo iibisay hay-ad caan ku ah baa heshay contractgii, hay-ad caan ku ah biyaha caalamka oo la yidhaahdo Wagtech oo Ingiriiska fadhigeedu yahay. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu hubnaa biyaha aynu odhan karayno qofku wuu cabbi karaa iyo ma cabbi karo ayaynu maanta hubnaa qalabkiisii inaynu gacanta ku hayno. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay, waana qayb caafimaadka ka mida inaynu biyaha dadku cabbayo ogaano tayadooda iyo dhibtoodana. Waa waajibaad dastuuriya oo qaranka saaran. Laga bilaabo maanta waxaanu howlgelin doonaa qaybtan oo ah qayb aad ugu muhiima dadka Somaliland dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin, hadday noqoto mid gobollada ah iyo hadday noqoto tii xarunta dhexe ee wasaaraddaba. Dhammaan wasaaradaha ka qayb qaatay iyo hay-adaha ka qayb qaatay iyo baankii ka qayb qaatay iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatayna, anigoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda Somaliland iyo dadka Somalilandba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.